Ninkan walaal Maajid la yidhahdo horta waxaa la dhahaa Cabdicasiis Maxamuud Ismaaciil baa la dhahaa, anaa garanayaa. Ninkan horta anigu waxaan ku jiray dhalinyartii waxaan ka jeexjeexday ee maxaan ku dhahayey dee micnaha soo gudbisay ummadda Soomaaliyeed usoo gudbisay. Anigiis xitaa anigu markuu hawshan waday xitaa meel kasta waa ka raadiyay, maca WhatsApp baa laga soo diray uu leeyahay oo iga qaban waayey, qoraallaa usoo diray. Ninkan waa nin horta magafa ah. Hadda anigu waxaan hayaa gabdho uu dhibaateeyey oo lacagahoodii haysto oo u hanjabay. Tiimkan uu watana waa tiim horay loo shaqayn jiray. Ninkana wuxuu ahaa nin doomaha dira, isagiiyo tiimkaniba waxaa suuqa ka saaray intaan doomuhu qaaliga noqon. Doomuhu hadda waa 7500 awal hore, laakiin markii aan kasoo baxay 4500 bay ahaayeen. Caanka Liibiya nin la dhaho magafa baa isna khadka ka saaray nimankan oo suuqi ka saaray. Waxaa dhacday dhalinyar fara badan oo ay lacaga ka hayeen oo rag iyo dumarba leh, 4,500 ay ka hayeen, inay ku dhaheen inta kusoo darsaa 7500 soo dhammaystira, oo dhaheen war ma awoodna ee dee aan waalidkii dib ugu noqon oo baxnaanina ilaa 3000 3000 meel aan kaga soo darnaa garanmayna haddee dee lacagaha noo celiya. Oo la yidhi masaas ahaa oo inta guri iyo ay joogeen dhakada lagaga xidhay la yidhi waa istabara, lacagahoodiina laga qaatay. Waxaan kaloo hayaa oo aan makhraati ka ahay, anigu waxaan ku jiri jiray jeel la dhaho Alcasa oo saxaraha Liibiya ku yaala oo cid waliba garanayso. Waxaan ugu yimid ninkan hadda ay walaal Maajid meesha ugu qoran tahay iyo laba iyo nin Cumar Maxamuud oo Majeerteen oo reer Gaalkacaya, Cabdilaahi Jaaca la cid waliba garanaysaa, iyo nin kaloo isaga kula jira. Dhalinyaro badan baanu ahayn. Ninkii jeelka waan ugu nimid iyagoo saddexdaa nina, anaguna dusha kaga soo dhacay, waana lagu keena. Alcasuu ku yaalla waa jeel xun oo laysku dilo oo laysku dhibaateeyo oo lacag layskaga qaado. Ninkan Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil baan ugu nimid, anigiyo wiil, anigu wiil reer Buuhoodlaa baana, aniga wiil kaloo reer Buuhoodlaa uu noo yeedhay. Wuxuu yihi niyow inaan arrin idiin sheegaan rabaa. Arrintu maxay ahayd? Wuuna waan is wareysano, waan is barnay. Adigu isku kay
Noo duuba asxaabay, noo duuba. Taygow, codkaaga waa duubanaynaa in adeer.
Haye.
La soco.
Waan is wareysanay, meel buu naga tegay, gaar buu raggii noogala dhex baxay.
Si Si tartiiba taygoo u dhahayn adeer, u kala faahfaahi codkaaga, markhaatiga nool baa tahay.
Waaya, ninkii gaar buu noola baxay, aniga ninkii wuu joogaa hadda Taraabali uu ninkii weli joogaa oo maalinkaa aniga isaga uu noo wada yeedhay. Maxaa jiroo waan isbaranay ilaa markaasaan jeelka isugu nimide. Waxaan wada joognay jeelka adigu dhowr saac meelaha. Jeelka lacag baa lagaga baxaa $700. Marka adigu raggaa meesha kusoo dhacay labadeeda nin buu kala baxay dee mooj isagoo baa malaa lacag iyo waxbaa nooga dhex muuqatay baan istiri. Meel buu nala tegey, wuu noo warramay, wuxuu nagu yidhi niyow arrin baa jirta. Arrintu maxay ahayd? Niyow nin dhalinyaraa baan ahay, reer Hargeysaan ahay, kan baan ahay, nin ciidagalaa baan ahay. Niyow hooyo melihi, aabbe melihi, walaal melihi, ehel melihi. Waxaan rabaa $700 ila bixisaan. Masaas ahaa dee inaadaro ragga kaa nala socday lacagta bar baanu ka qaadaynaa, annaguna wixii awoodnaan kaa bixinaynaa. Mase waayahay, waan isla afgaranay dee annagoo qiiroonayno ooyeynaan ka tagnay ninkii. Waxaa dhacday taleefon jeelka taleefon baa soo galay gabadh Saare la yidhahda, cid walba garanaysaa, oo Etoobiyana baa dad ka sii daysa, oo taleefonku intaanaan jeelka iman isbuuc ka hor buu jeelka ka baxay oo berri oo kale ama saa dambe oo kale noo soo gelayaaba. Intuusan noo soo gelin taleefonkii ayaa waxaan is wareysanay inaan saddexda nina meesha ku jiray, midna Cumar Maxamuud buu ahaa, midna Habar Awal buu ahaa. Kii Habar Awal oo ay dee is yaqaaneen oo ku wada jireen jeelka oo dee niman isbadiyo ahaayeen baa yidhi ninkaasi muxuu idiin sheegay habeenkiiyo meel idiin sheegayo? Saan ku uri dee ninkan hooyo iyo aabbo toonna male, waa sidaa. Ma isaga saa idinku haa wuu leeyahay, waa beentii. Saan ku maxaad ku cadaynaysaa inuu leeyahay? Suur Saara markay taleefonka inoo soo geliso anaa ku dhegeysiinaya codadka reerkooda. Marka taleefonka fayl baa loo galaa, qof walba 5 daqiiqa la siiyaa. Aniga ninkii baa isku xejisanay, codkii buu dhegeysiyey, wuxuu i dhegeysiiyey walaalkii oo Qadar jooga oo ciidamada Qadar ka mid ah, wuxuu i dhegeysiiyey hooyadii Hargeysa joogta, wuxuu i dhegeysiiyey aabihii Hargeysa jooga, wuxuu i dhegeysiiyey walaaladii isaa ka yaryar oo gabdhaa. Wuxuu ii sheegay oo kale ninkan inuu nin noocan yahay, carruurtiisana Taraabili joogto. Jeelkii adigu arrinta waa fashilantay dee wixii waa maxaad waxaan ka waday waan ku dhaar dee duruufta ay geysay buuri. Aduu jeelkii waxaa ninka ka sii daayay nin isaga ma caddayn karo ma ilmaadeer bay yihiin ma walaalo yihiin, ninay wax isku yihiin oo Taraabili jooga jeel ka sii daayay. Anigii isaga isku habeen baan la sii daayay jeelka. Marka la sii daayay sida xeryaha magafaha yaa banaanka safar lagu sugaa in dadka lacagta bixinayaan. Gabadhan markuu la soo hadli jiray habeen walba uu la soo hadli jiray oo uu soo cuuci jiray, wuxuu igu odhan jiray gabadhani maxaan ku dhahayay Laba carruur iyo waxbay haysaa, waa kan oo nin goormaad guursatay oo kaasoo anaa gabadhan qabaa. Haye, Tripoli baa ninkii isla tagnay. Warmaada dee ninkii alcas waxaan sii wada marnay meel la dhaho Suwaaro. Suwaaraan wada tagnay. Suwaaro taxi baa layskaga soo qaadaa. Lacagtii taxiga $150 baa layskaga soo qaadaa. Anaa ka bixiyay $150-kii. Waxaan soo wada tagnay, waxaan wada nimid Tripoli. Ninkii Tripoli baan isugu nimid. Dee ninkaan islahaa dee gabadha meesha hurta reerkiisa u joogo. Ninka horta berigaas anigu arrimihiisa barta. Haddana waxaan hayaa oo caddeymahoodii aan hayaa gabdho loo hanjabay oo Tripoli jooga oo cid walba leh oo hantidoodii la haysto oo ninka Cabdicasiis Maxamuud Ismaaciil uu haysto ayaa looga raadiyey ilmaadari haddii dad islaaman leeyahay. Waan ka baxa.
Okay, Tayga, waxaan ku weydiinayaa.
Su'aal baan weydiinaya Khaalid oo kada sii wareysatid. Gabadhan maadaama aad taqaanid Taygow, auna kuu sheegay gabar iyo ilmaha in gabadhaan iyo ilmahan inay xaga u joogaan, markuu xabsiga ka soo baxay masuuqa banaanku ka maray mise gabadha iyo reerkii uu kusoo degay?
Anaa kaaga jawaabaya in adeer.
Haye.
Gabadhan anaa aqaana in adeer. Beri hore waxaa jirta Liibiya inta laga yaacay Tunuusiya loo yaacay. War gabadhan inuu imika u yimaado daayo berigaa xitaa niyow guriga ku jirtay buu ku dulkareeyey niyow in wax hadda tara daaye. Markii dambe uu yimidna suuqiisuu joogay meelihiisaasuu weli aad iyo aad.
Kaabaleyl ninkan xabsiga ma ka noqda?
Ninkani?
Haa.
Nin horta xabsigu dee meel maaha meelihii kaabaha laga noqon jiray. Niman baa haysta caraba. Meesha kaabaha laga noqdaa waa xeryaha.
Xeryaha kaaba ma ka soo noqda? Xeryahan ka wadaa, sorry.
Kuwii kula jiray baa ii sheegay inuu kaaba kasoo noqday oo yaqaani oo cid walba way taqaanaa.
Okay, idinka waa meesha isku barateen, waa xabsiga.
Annagu xabsigaan isugu soo dhacnay, isku barnay, bartaasaan iska soo raacnay, Suwaaraa wada nimid, Suwaaraha kasoo baxnay, Taraabali baan wada nimid, Taraabali baan xaafad wada deganay, xaafad.
Oo kugu wallaahi oo kugu bilaahi oo kugu tolaahaya.
Oo igu walaahayo, oo igu bilaahayo, oo igu talaahayo, oo aan in badan xaafad wada deganay, xaafad Gurji la yidhahda aan wada deganay.
Ma jirtaa intaad Tripoli wada joogteen habeen inuu dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jira askar u soo kaxeeyey oo halkaas dhalinyaradii Soomaalida lagu xabadeeyey oo wiil xabada lug kaga dhaceen oo wiilkii markii dambe lugta la jaray asagoo ku doodaya xaaskayga laga afduuba?
Niyow de horta ninkan waxyaaba badan buu sameeyey. Anigu ma odhan kara arrintaasi way jirtaa, laakiin de ummaddu kolley Tarabali waa meel layswada yaqaano, in hebel iyo in hebel laysku yaqaano, qof qof dhibaateeyo la garanayo.
Goormaa ka soo baxda horta Tripoli adiga?
Anigu niyow hadda waxaan kasoo maqanahay muddo 3 bilood meelahaas.
Okay.
Laakiin waxaan idiin ogahay oo caddeymahooda idiin haya hadda, gabadh waxaa jirta ayaan dhaweyd lacagteedii cunay oo umula iyana ilmo yar haysato oo isaaqa oo la qarinayo oo nimanka isaga wata iyo tiimka meesha la jooga aba ay qarinayaan.
Magaceed magaceed gabadha Gabadha magaceed?
Gabadha?
Haa.
Gabadha niyo magaceeda Nimac la lahaa baa lagu yidhi. Dee dhalinyara ay keentay. Anigu arrimihiisa beryahanba waan ka laalaaday ninka. Waxyaabihii caddaymihii aan soo wada qaaday oo dhanna waan hayaa, ma garat? Marka gabadh baa jirta iyadana la dhacay oo lacagteedii la haysto, oo markii arrintan anigu aan ka hadlayna lagu yidhi maxaa kaa galay inanka yar arrintiisa, annaga ilmaadarada ay waxaan way dhaceen, oo micnaha si kale arrintii looga duudsiyey, laakiin joogto iyana lacagteedii la haysto oo cid waliba garanayso reer Tripoli.
Okay.
Tayga, su'aal baan ku weydiinaya, ma maqashaa?
Adeer.
Niyo horta anigu ma caawa mise caawa ka hor? Caawa anigu inanta oontira qisada ay ka sheekeysay ee wiilkaas uu weydiiyey ee wiilkaas uu mariyey ayaa
Shaashadda garaaca hal mar. Ana soo hal mar aan kaa dhex galay inaad qolkii dhan baa jaam iga noqday. Commentiga anaa xiray. Hal mar shaashadda garaaca. 5 daqiiqo shaashadda garaaca ilaa 45 ilmaad real, hal mar shaashadda garaaca.
Ha waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa samaysan hal mar shaashada qaraaca. Niyo anigu caawa ka hor mise caawa inanta oontira qisadeeda markaan dhegeystay kadib, ninkaa dhalinyarada iyo nimanka wax la wadwado dhanba iyo isagaba, yacni waan ka aamin ka baxay oontiro darteed.
dhibka ay soo martay. Laakiin ka hor boqolaal number baa ila soo xiriiray, boqolaal fariimood baa iisoo dhacay. Nambarkayga maadaama uu iska public yahay, dad badan baa ila soo xiriiray. Anugu marka hore waxaan u malaynayay dad kala group ah oo raba wiilka inay fuusto ku riixaan oo maxaan ku rahday cimaamad ka jeexjeexaan ayaan u malaynayay. Laakiin kabacdi, like, maalinba maalin ka dambeysa xog baa imaanaysay, maalinba maalin ka dambeysa dad baa soo baxayay. Marka su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay, wiilkan marka arrintiisa aad rabteen inaad ka hadashaan, waxyaabuhuu soo sameeyey iyo waxyaabahan hadda xoogan soo baxay maxaa uga hadli weydeen? Waayo waxaa keenteen keliya wiil kale oo isaga indhala oo Jimcaale la yidhaahdo, adna beejkaaga ku jira. Marka markii hore sheekadu waxay taagnayd shalay ka hor, maanta xiis intaan qolka lasoo furin, waxay ahayd wiilkan yaa la caawinin, waayo wiil kale oo indhala baa jiro la marxalada, labada wiil ha la wada caawiyo ama kan keligii aan la caawinin. Laakiin maanta intii qolka Xiis lasoo furay iyo inta hadda qolka Khaalid lasoo furay, wiilkan dhibaatooyin badan uu soo geystay iyo backgroundkiisa waa banaanka yimi. Marka markii hore maxaa u sheegi weydeen wiilkan waxaanoo dhib oo hadda soo baxay? Maxaa mar hore u sheegi weydeen inta wiilka kale aad kusoo lifaaqayseen, aa lahaydeen wiilkan baa dhibaataysana, wiilkan halala caawiyo, loogada mar ha soo wada fadhiistaan iyo cimaamadka isku mar ha loo soo dejiyey iyo waxaasay ka hadlayeen dadku shalay iyo daraad, marka maanta laga reebo?
Waayahay, waan kaaga jawaabayaa su-aasha, weliba si faahfaahsan baan kaaga jawaabayaa. Niyow, horta wiilkan Maajid ugu qoran tahay, anigu tayga ahaan horta dee meeshii ma jooga, laakiin nin dee dadka WhatsAppka ay isugu jiraan iyo dadka ay asxaabta yihiin 80% maanta Taraabuli joogaan bay yihiin baan ahay. Ninka caawa waxa ka dhaca tanana caawa magaaladan aan deganahay dee taasaan uga horroonahay, waxa ka dhacana og baan ahay, ma garanaysaa? Ninkan walaal Maajid arrintiisa iyo ninka kale arrintiisa waxaa laisu soo bardhigay. Niyow, waa daawatay mar maraya ninka Jimcaale la dhaho arrintiisa, saddex nin bay ahaayeen kuna indhabeeleen. Arrintana saddex nin haddaad maqasheen Taraabali baa niman ku dhinteen kuna indhabeeleen, aad xogta haysaan. War waxaa indhabeelay waxa horta musiibada ku dhacday waa laba wiil oo yaroo Dhulbahantaha oo dhintay iyo kaas oo nool oo indhabeelay. Cid walbana waad weydiin kartaa. Wiilkii Jimcaale markuu indhabeelay ee arrintii ku dhacday, nin qadari ku dhacday buu noqday, nin maqaadiri ku timid buu noqday, nin laxaadkiisa waaya buu noqday.
Sababta maxay tahay? Maxaa in hal mar labana dhimato midna indho beel maxaa kalifay?
Anaa kaga jawaabaya waxa dhibaatada meesha waxa ku dhacday, sugtan ma dhameeyaa?
Haa, sii daa.
Nin laxaadkiisi waaye buu noqday. Qof waxaadan filani markay kugu dhacaan dee inaad waad niyad jabaysaa. Ninkii qolbii isku xidhay kuwan Maajid, ninka hadda loogadiisa halkan saaran tahay, iyo niman la socday oo ka agdhowaa nimankan yaa xadhiggii qabtay. Ninkii bay arkeen in micnaha oo dee niyad jabay oo uusan ummadii Soomaalida waxaan usoo bandhigin. Tiim baa isu soo abaabulay. Waa Maajid, waa Hargeysa kay ugu qoran tahay, waa Maano, waa Gana kay ugu qoran tahay, waa ka madaxweynaha Liibiya la dhaho isna hadda koonfur soo riixay, waa tiim Xadaari ka la dhaho, waa maxaan ku dhahaayey. Warniyow, sideed nin, sagaal nin oo anigu aan hebel iyo hebel u garanayo, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo isku jifa oo isku reera, guriga wada karaysteen. Maajid baa arrintii loo dhiibay. Waxaa la yidhi, "Maajid, adaa indhala." Arrintii saasaa ninkan wiilkii yaraa indhaha la'aana waxaa ogaa aniga iyo dhif dhif kale oo ku ogaaday, ka soo raacay oo kuna ogaaday labada wiile kala dhintay. Dee anagu isku cid baan ahayn, nimankii nimanka hawshooda ku jira baan ahayn. Kii indhaha beelay naar waa la qariyey, guri baa la geliyey, guri baa isku xidhay. Gurigii maalinkuu indhaha beelay uu joogay buu joogaa haddana uuna ku xidhan yahay. Arrinta wiilka indhaha la'aana ragga soo saaray ka mid baan ahay. Waad daawatoon malanaya ka yaree dee la jooga aniisow ee video ka sameeyey, waa ree Buuhoodle, Guuleed baa la dhahaa, waa ree Caligeli. Annagu markaan arrintan ku dhaqaaqnay, dee adeer ninkana reer buu yahay, waana laga awood badiyey. Annaguna waxaan usoo fuulay niman ay ninka isku reerayihiin, saasaan wiilkan meesha ku keenna. Loogadan dee annagu maanu soo sameyn, niman baa usoo sameeyey, niman baana yidhi ninka lasoo gara fadhiisiiyo. Aniguna raalliba kama ahay ninka lasoo gara fadhiisiiyo, waayo nin kale Maajid in adeer macaane indhaha layskama tuuro, waxba ma qabo. Ninka indhaha beelay waa ninkan, ninka nafoosadiisa waa lagu daweysanayay.
Jimcaale waa qoloma isagu?
Jimcaale waa nin Habar Jecla.
Labaduba waa Isaaq.
Labaduba waa Isaaq, laakiin Isaaqiibaa wuxuu helay, kana waa nin ciidagalaayo, wuxuu helay 10 nin oo Habar Yoonis oo ilmaadaradiiya baa guri la kireystay oo damca inay ku dawarsadaan. Dee doon la soo wado arrintu saas yahayd inaad macaane kanna inaad cido uma hadal lagamana warhayn intii ogeydna dayaar way ka aamustay. Markaad dhahdaan maxaad loogada haddaad ilmaadartihiin oo rag Isaaqa wada tihiin aad loogada isku habeen ugu soo wada sameyn, isku habeen soo wada fadhiisanayeen.
Waxaa lagugu jawaabayaa nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso baa lagugu jawaabayaa inaad ma garata. Dee taasina wax soconaya maaha. Ummad Soomaaliyeed wax laga doonayaa. Xalayba waxay la yimaadeen labada wiil hala soo wada fadhiisiiyo. Waxaan ku idhi reyaalo nimankii nin loogada Maajid watow, maxaad arrintaa aad maanta garateen Maajid aad ninka ula fadhiisanaysaan ee Maajid aad kaadhka wiilka Nimcaan kaadhka loogu xoqonayo aad habeenkaa u gara weydin? Su-aashaa markaa weydiiyo qolka waa layga tuuray in adeer macaan. Marka anigiisa waa sidaa, adeer.
Okay, su-aasha Khaalid ku soco marka. Wiilasha qaabka weyna beleen.
Sug, sug, sug. Intuu su-aashaas intaadan qaadan su-aashaas maya in adeer su-aashaas waaba ka noqdayba su-aashaas.
Wiilashu qaabka inu dhabeelaan baa idinka jawaabaya in adeer rabaa. Sax.
Haddaaytana dhowr jeer waa lagu soo qorqoray kommentiyada. Marka ma rabno intii dhimatayna Allah u naxariisto.
May su-aashaas way dhacday, waxaas way dhaceen bo dee maqaadiir bay dhaceen.
Intii Ha may waa sabab iyo qadar In adeer fiiri wax walba waa arkaa.
Maqaadiirtuna maxaa ku dhacday lama dhaho.
Dee Ilaahay wuxuu qorayna waa dhacayaan. Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo labada wiil, Jimcaale iyo walaal Maajid. Walaal Maajid, markii adigu aad ka soo baxaysay ma indho la'aa? Haddii meesha connection aad ku leedahayna indhaha ma beelo walaal Maajid horta?
Khaalid, haddaan kaga jawaabo, niyow Trabli is wada garanaysaa oo la is wada xog hayaa. Anigu Maajid
Beenna ha ka sheegin walaal Soomaaliyeed, dhib kasta uu geystay xataa runta ka sheeg inaad Ilaahay baa ku dilaya.
niyow horta anigu niyow anigu horta niyow anigu horta dee labada nin
Maanta waddan nimcalaa joogtaa caafimaad leh, runta ka sheeg inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay.
aniga dee Khaalid oo labada nin horta way ii siman yihiin in adeer, ma garata, waa laba nin oo isaaqa, laakiin dee waxa wax laga doonayaa micnaha wax loo soo bandhigay baan ummadaasan ka mid ahay Soomaaliyeed. Nin xogagaalana waan ahaa, nin wax badan ogna waan ahay, ma garanaysaa? Warniyo run baan idiin sheegaya, anigu waan idinku celinaya. Ninka indhaha beelay waa ninka yare Nimcaan la yidhaahdo. Isbitaalkuu tegey, aniga waa laygeeyey. Anigaan kula hadlayaa, Mustafa Khaliifa la dhaha, aniga waa laygeeyey, ma garata? Raggii geeyey way joogaan, rifootooyinkiisii wataa, isbitaalka magaciisii wataa, xilliguu kasoo baxay wataa, xilliguu indhabeelay wataa, khashaafadihiibuu wataa. Ninkan dee nin indhabeelay 14 sawir buu wataa oo khashaafadoo laga qaaday, dee inaad aragtay mana malanaya, cadiimihiisii buu wataa. Anigu markaa arrintan ninka ku haystay waxaan ku doodayey, anoon Jimcaale la hadal oo Siise la hadal, waxaan ku doodayey war ninkani caddayn wataa, waayo xogaal baan ahaa dee adeer. Ciddii habeenkii uu indhaha beelay subaxiisi dhakhtarkii la geeyey baan ogaa, ma garanaysaa? Qof dhakhtar la geeya caawa, haddii dhakhtar la geeyo malaria laga soo baaro inaad ama goosi xanuuno, dee inaad dawadii laysoo siiyey magaceeda waxa igu dhacay baadhitaankan mare dhiiggii laga qaaday baan inaad cadeymahoodii baan soo qaadanay, rifootooyinkii, ilaa dhakhtarku sariibad maaha inaad ta lagala laga soo baxaye. Marka ninkan Maajid ma wadan, waxna ma wadan, dhakhtarna ma tegin, waxna kuma dhicin, arrintiisana waxba kama jiraan inaad maca. Ninka indhaha beelay waa ninka yara Jimcaale la yidhaahdo. Ciddii maqaadiirtana kula dhacday reerahoodii baa la hayaa. Habeenkii maqaadiirtu dhacday wiilashii la socday reerahoodii baa la hayaa ay ka dhinteen, Ilaahay u naxariistee. Maqaadiirta habeenkaa dhacdayna dee micnaha haddii la odhan lahaa xataa iskumar bay indhabeeleen oo waa kan dee isagaa ka hadlay oo hooyadii baa ka hadashay oo afkiisaa laga hayaa. Aniga iyo laba wiiloo kalaa arrintan inagu dhacay, labadina way dhinteen, anna waan ka noolahay, waan indhabeelay, ma garata? Oo xitaa waxaan hayaa gabadh sub habeenkii maqaadiirtani ku dhacaysay gurigii ay maqaadiirtani ka dhacayseen fadhiday oo dadkaba u soo wacday ummadda, oo kuwan dhakhtarka loola cararay rag la cararay keentay, oo kan ciddii guriga ka kaxaysay. Liibiya dee waxaa ka jirta, Khaalidow, caawa haddaan anoo 10 ilmaadaraday la fadhiya haddii wax igu dhacaan ama aan dhintaba, tobankaasiba way kala yaacayaan. Waayo Trabali haddii qofkaasi isagoo dhintay guriga lagugu yimaado, jadiidiyo jeel la dhaha lagugu tuuraya aan lagaa soo deynayn, ama walaalka ha ahaado ama adaa dilay qofka haddii lagugu yimaado. Filigaasaa ka jira. Walaalka hadduu ku dhinto waad ka cararaysaa, hadhow inaad u timaado mooyaane, marka arrintu kala degto mooyaane. Marka waa sidaa inaad armaca. Ninka indhaha le waa Jimcaale ee ninkan ma indhala.
Khaalid, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo haddaa igu qaadanaysaan tayga may maqshaa?
Aad iyo aad.
Inaadeer horta su-aashan aan ku weydiiyo aarkana waan siinaynaa insha Allah, because aarka maalintii ugu horeysay oo ninkaasi dhalinyarada qisadiisa uu ka sheekeynayay, aniga aarka tog dheer baa ahayn labada qof oo u tegay aan daaqada saarnayn oo qisadiisa dhegeysanay. Marka adiga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weye, niyo horta labadaa nin waa laba nin oo ilmaadeera. Yacnigii maanta adiga saan dareemayo Dhulbahantaa tahay, so laba nin oo ilmaadeera de midna inaad u hadashid midna aad ka heelisid de wax kugu kalifaya anuu horta garan maayo. Laakiin haddana iyadoo saas tahay, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, tiimkiin hadda Jimcaale arrintiisa keenay oo arrinta Jimcaale social mediaha keenay ee wada hal reer Dhulbahanta u badan tihiin.
Anasow, inaadan maxaad ka wadaa, Anasow?
Inaadeer.
Miyaa waan uga jawaabayaa.
May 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 dee Hadalku halkaa waa ka qalloocanaya.
Weydiinaya su-aal baan weydiinaya.
Fiiri Anasow, haddaad tiraahdid midna inaad u hadishid, midna ka hiilisid, inaadeer, anaa hadda ku dhahayo mid hooyaday dhashay oo been sheegaya iyo kan
Maya, ka hiilisid maaha, ka hiilisid maaha.
Haa, inaadeer anigu kan
runta u xanuunsan Dhalinyarada, inaadeer, Soomaali oo dhan haddaad gabdhihii daaqada saarnaa, magac Daarood iyo magac reer waqooyi, xataa waqooyi galbeed ilaa Hargeysa xataa ma lahayn gabdhihii meesha ka hadlayay.
Maya. Inaadan Su-aasheeda usoo socday waa anuu ka helisid, waa caadi, waa okay, waa haga, waa isixi kartaa.
Halkaan haa, halkaan naga saxinaya.
Su-aashan Su-aashan u socday waxay tahay, walaal, ma jiraan dhalinyaro isaga la hayb ah ama khasab iyosan isaga la hayb ahayn, maxaan ku rahdaa, wiilka xitaa Jimcaale la hayb ah amaba Isaaq guud ah marka Isaaq laga hadlayo, oo arrinta aad ka hadlaysaan oo iyo maaragtay wax arrintan aad ka hadlaysaan iyaguna intaad tirahdeen idinku raacsan oo ka hadlaya oo ka sheekeynaya, ma jiraan aan ka ahayn dhalinyaradiinan reer waqooyi bari?
Hmm?
Su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Kaaga jawaabaya, waa mahadsan tahay. Haa, way jiraanoo inankan aan Jimcaale inanka hayaa anaa garanaya, isna Sakariya la dhahaa, Tunisian wada joogi jirnay, waa inaan habar jeclaa isna oo in adeerkiya, wuuna ka hadlay arrinta, cidna way ka dhegeysan weyday. Sababta haddaan kusii socdo, nimankayga Dhulbahantee badan aad noogu aragteen meesha, weliba Dhulbahante oo dhan maa, waa niman reer Buuhoodle ay u badan yihiin. Sababta anaa kuu sheegaya, ninkan Jimcaale ninka fiidiyoga ka soo duubay annagaa u dirnay. Sababtaan uga soo dirnay waxay ahayd, dee waxaanu ku nidhi ninkan ummadda hor keena, ilaa anaa ninkan Maajid ku dheganaa soo maaha, oo lahaa ninkan indhaha le iyo ninkan maaha, waa ninkan, maxaa ku caddaynaysaa baa laygu yidhi. Nin baan guriga aan Tunuusi aan Liibiya markaan degan aan ka soo baxay buu Guulee degan yahay, maxaa ku caddaynaysaa baa laygu yidhi inuusan ahayn Maajid ah. Waxaan ku nin baa u diraya video kasoo samaynaya, nin kaloo Karaamo la dhahaa isna ku yidhi haddii arrintaasi jirto, intuu Guuleed soo qabtay qolkiisa keenay, kasoo sameeya video. Waa kasoo sameeyey.
Waan joogay habeenka Karaamo qolkiisa waan joogay.
Haa, waa kasoo sameeyey. Guuleed waa tegey, ninkii videoga usoo duubay, ninkiina dadkii waa la dhex keena. Waxaa dhacday markii wiilka Jimcaale ahaa la arkay in dadkii la dhex keenay oo Guuleed kasoo duubay video, mid ay ugu qoran tahay madaxweynaha Liibiya, inaad aragtay baan u malaynaya, oo isna beri yidhi keli baa laygala baxay. Markiiba Taleefon, haa, markiiba taleefon, markiiba dhaqaaq baa la yidhi, taleefon baa loo dhiibay.
Waan arkay.
Waxaa la yidhi Jimcaalaad u tegeysaa, waxaad kasoo duubaysaa video ah inay isku meel ku indhabeeleen. Haddaan been sheegayo, wiilka Sakariye la dhaho ee inanka haya ee habar jeclo ee ninka adeerka indhaha la haya ha la weydiiyo Guuleed, ha la weydiiyo ninka indhaha la, ninka indhaha la, ninka haya ha la weydiiyo. Isagoo teleefonku maxaad ka rabtaa buu yidhi. Subaxii buu u tegey, waxaan ka rabaa buu yidhi, waxaan rabaa inaan video ka sameeyo, waa kan war adeer ninkuu wuu hurdaa buu yidhi, waa nin indhalo lixaadkiisa beele, xilligan video laga sameyn maayo, markuu indhabeelo u kaalay arrintaa naloo sheega. Waanu ka diidnay video laga sameeyo ninkii. Horta sababtaasaanu Aniisow ninka aanu anagu dee meesha u keenay, waxaanu u keenayna dee in adeer haddii cidi indha beeshay, ciddii indhaha beeshay baa Soomaali loo keenay, ilaan Soomaalidaanu ka midnahay anagu, reer ma nihine, saasaan ugu doodaynaa in adeer macaan.
Bas su-aal ma weydiin karaa marka magaciisa?
Mahadsantahay, haa, ku soco, waa mahadsantahay.
Ha, Tayga may maqashaa walaal?
Aad iyo aad.
Ninkan la yidhaahdo ninkan kaleeto, magaciisa muxuu ahaa walaal?
Maajid.
Maajid.
Ah.
Ma wuxuu kala gareeyey inuu markii hore sababta adinku aad cadiifadaas inay gelisay, ma wuxuu kala gareeyey labadii wiiloo dhintay ninkii la joogay ee meesha ku indhabeelay isagu inuu yahay miyuu kala gareeyey? Ma kaarkaas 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 miyuu xoqday marka hore?
Ninkiibu ka ninkiiba soo taagay. Haa, dee maxaa aniga iga qaylisiiyey? Qolkayga waa la eegi karaa, waxaan nin arrintaa kaga hadli maayo. Waxaa iga qaylisiiyey wiil yar oo indhala baa kaadhkiisii la xoqday, markaasaa Soomaali lasoo hor fadhiistay in adeer.
Khaalidoo ma.